الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, maanta waa maalintii ugu horreysay Ramadaan. Waxaynu ka warrami doonnaa insha Allahu tacaala istiqbaalu Ramadaan. Walaalayaal, Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay kitaabkiisa Qur-aanka ah iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Ramadaan waa bisha keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku xusay. Maadaamay tahay bisha keliya ee Ilaahay kitaabkiisa ku xusay, waxa ay wadataa fadli iyo karaamo gaara ayay leedahay. Maalimuhu way kala fadli badan yihiin, habeenadu way kala fadli badan yihiin, saacaduhuna way kala fadli badan yihiin, biluhuna way kala fadli badan yihiin. 12-ka bilood ee sanadka waxaa ugu fadli badan bisha Ramadaan baa ugu fadli badan, sida markaa nusuusta sariixi ay tilmaamayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kuwa iimaanka laga helayow, waxaa laynagu waajibiyey siyaam baa laynagu waajibiyey baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Soom baa laynagu waajibiyey sidii kuwii horeba loogu waajibiyey. Macnaa soomkaas sirta ku jirtaana waxaa weeyaan lacallakum tattaquun, in laga helo cabsi oo qofka cabsi ay u kordho iyo iimaan inuu u kordho ayaa bisha Ramadaan loo jideeyey. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa madarisad laga qaato khayrka iyo wanaagga laga qaato. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimco fara badan uu dhigay. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyaana waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan buu waafajiyey. Qofka khayrkaa ka qadaana waxa weeyaan khayr oo dhan buu ka qaday qofkaasi. Sidaa daraaddeed ayaa dadkii saalixiinta ahaa ee inaga horreeyey waxay ahaayeen bisha Ramadaan, 6da bilood ee sanadka ee markaa ka horreeya bisha Ramadaan, waxay baryi jireen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo gaadhsiiyo. Marka ay soo gaadho bisha Ramadaanna way ka faa'iidaysan jireen. Walaalayaal, waxay kaga faa'iidaysan jireen dikri bay kaga faa'iidaysan jireen iyo Qur-aan akhris iyo cibaado fara badan ayay kaga faa'iidaysan jireen. 6da bilooda dambe sanadka waxay baryi jireen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo waxa weeyaan khayrka iyo wanaagga ay soo sameeyeen. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ugu bushaaran jiray bisha Ramadaan marka ay timaado. Xadiiska Axmed iyo kayrkii ay warinayaan ayaa waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam odhan jiray, uu asxaabtiisa ku odhan jiray: qad jaa'akum shahru Ramadaan, waxaa inii timid bishii Ramadaan ayaa inii timid buu odhan jiray. Qad jaa'akum shahru mubaarak iftarada calaykum siyaamah tuftaxu fiihi abwaabu aljanna watuqlaqu abwaabu aljaxiim watagullu fiihi shayaadiin fiihi laylatun khayru min alfi shahr man xurima khayraha faqad xurim. Axmed iyo kayrkii baa warinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu asxaabtiisa ugu bushaarayn jiray bisha Ramadaan. Waxaanu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, macnaa waxaa inii timid bil barakaysan baa inii timid buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inii timid shahrun mubaarak, bil barakaysan baa inii timid buu odhan jiray. Waxaa korkiina lagu faral yeelay inaad soontaan ayaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Tuftaxu fiihi abwaabu ljanna, macnaa waxaa la furaa albaabada jannada baa nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan waxyaabaha ay la gaartay waxaa ka mid ah waxaa la furaa albaabada jannada ayaa la furaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la xidhaa albaabada jaxiima ayaa la xidhaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa ku jira, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, macnaa habeen ka fadli badan 1000 bilood baa ku jira, ama 83 sano iyo 4 bilood. Camalka uu samayn lahaa habeenkaas, camalku habeenkaas sameeyaa ay u dhigmayso markaa 1000 bilood isagoo cibaadaystay markaas, marka habeenkaa laga reebo. Nebigu wuxuu le calayhi salaatu wasalaam: man xurima khayraha faqad xurim. Qofka khayrkeega laga qadiyo bisha Ramadaan, khayr oo dhan baa laga qadiyey, buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waa bisha caynkaasa, fadliga caynkaasa leh. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi inuu ka faa'iidaysto ayaa la doonayaa. Waana rugni ka mida rugniyada islaamkuu leeyahay, shanta tira islaamkuu leeyahay. Rugnigaasi sanadkii hal mar ayuu yimaadaa. Halkaa mar waxaa la doonayaa inaad ka faa'iidaysato. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyin fara badan uu yeelay. Inay dub ku soo mari doonto iyo in kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya. Waa mawsimu lkhayraat, waa meesha khayrka laga qaato iyo wanaagga laga qaato weeye. Waa madarasad khayrka iyo wanaagga laga barto weye. Markaa bisha Ramadaan, walaalayaal, qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyaana waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan la doonay. Walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaa laynaga doonayaa inuu qofka muslimka ahi noqdo qof bishaa Ramadaan ka faa'iidaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ayaaman macduudaat, waa ayaamo tirsan. Ayaamaha tirsan waxaa la doonayaa inaad ka faa'iidaysato. 30 maalimood ama 29 maalimood aad bay u kooban tahay. Qofka muslimkaana waxa weeyaan 29-kaa maalimood ama 30-kaa maalimood camalka uu sameeyaa waa camal uu sameeyey markaa waxa weeyaan cimrigiisa intii hadhay oo dhan. Markaa walaalayaal, camal fara badanoo uu qabtay bay noqonaysaa. Markaa tasbiixda qura ama tasbiixda keliya ee aad tidhaahdaa bisha Ramadaan waa lamilaab. Walaalayaal, qur-aankaad akhridaa waa lamilaab, sadaqadaad bixisaa waa lamilaab. Waxa weeyaan waa khayr oo dhan baa ku dhan bishan oo dhan. Walaalayaal, qofkay soo martaa waa qof khayr Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaa la doonaya qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto oo waxa weyn ayaamaha kooban Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay ayaaman macduudaat in laga faa'iidaysto ayaa la doonaya, oo qofku kaga faa'iidaysto qur-aan akhrin iyo digri uu kaga faa'iidaysto. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalimaha ka mid ah ayuu mimbarka fuulay, mimbarkiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maalin jimco ah. Mimbarka nebigu wuxuu ka koobnaa calayhi salaatu wasalaam saddex markaa kaabadood buu ka koobnaa. Deeta nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu mimbarkii fuulay kaabadii koobaad ayaa wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam aamiin. Haddana markuu tii labaad fuulay rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam aamiin buu yihi. Haddana tii saddexaad markuu fuulay rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam aamiin. Asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay nebiga ku yidhahdeen: rasuulkii Ilaahayow, saddex jeer baad aamiin tidhiye, maxaad uga jeedaa? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: malaku Jibriil baa ii yimid. Markaa malaku Jibriil ayaa ii yimid buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeeto wuxuu igu yidhi: qofka bisha Ramadaan soo gaadho isaga oo aan loo dambi dhaafin, Ilaahay subxaana wa tacaala naarta jahannamo Ilaahay subxaana wa tacaala ku fogeeyo. Aamiin baan yidhi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka bisha Ramadaan soo gaadho ee aan soomin, ee aan laga dembigiisii aan laga dhaafin, Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ku fogeeya ayuu malaku Jibriil yidhi. Anna aamiin baan yidhi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, bisha Ramadaan waxa weeye waa rugni ka mida tiirarka islaamka. Qofku haddii uu dayaco wuxuu la kulmaya ciqaab aad iyo aad u weyn. Walaalayaal, haddaanu cududaar haysanin, qofkii cududaar haysta isaga waa loo cududaaraya. Cududaarkiisuna wuxuu noqonayaa mid markaa laga doonayo wakhti kooban oo bisha Ramadaan ka dambaysa, oo waxa weeyaan de cududaarkaasu yahay ama safar ugu jiro ama xanuun markaa helay oo uu ka bogsanayo. Waxaa laga doonaya inuu soo qalleeyo mar labaad baa laga doonaya. Midna waxa weeye mid xanuunkiisu markaa daa'im yahay oo isaga fidyo un laga doonayo markaa. Walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaa la doonaya qofka muslimka inaanu yaraysanin oo bisha Ramadaan uu ku dadaalo siduu soomi lahaa, uu markaa sameeyo macnaa dadaalkeeda iyo siduu bisha Ramadaan uga faa'iidaysan lahaa. Hadday bishaasu ku dhaafto adagoo markaa aan soomanayn oo waxa weeye soonkiina iska daayey, cibaadana hadalkeega iskabadaabaad sameeyey markaa oo aan cibaadana samaynin, maxaad u malaynaysaa xagga Ilaahay? Maxaa ku yaalla? Walaalayaal, arrinkaasu aad buu culus yahay.
Waa arrin aad iyo aad u weyn. Markaas qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu ku dadaalo bisha Ramadaan oo uu ka faa'iidaysto ayaamaha yara kooban, oo waxa weyn uu kaga faa'idaysto camal wanaagsan oo saalixa uu kaga faa'idaysto ayaa la doonaya. Qofka soomi waaye waxaa ku dhacaya inay ku dhacdo markaa habaarka uu habaaray malaku Jibriil iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo naarta Ilaahay subxaana wa tacaala aad gasho, waana ciqaab aad iyo aad u kulul markaa, walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaa la doonaya qofka muslimka ahi inuu markaa bisha Ramadaan uu yaqiinsanaado inay waajib tahay, inay bisha Ramadaan waajib tahay, uu waajibnimo u soomaayo, waa inuu yaqiinsanaa, uu rumaysan yahay markaa, walaalayaal. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari uu Bukhaariyo Muslim ku sugan ee Abi Hurayra uu warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba qufira lahu maa taqadama min dembi," baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka bisha Ramadaan sooma isagoo laba shardi markaa la yimid. Waxa weeyaan iimaanan, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, ixtisaabna dalbaaya, macnaa ajarna dalbaaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ka dalbaaya, inay bisha Ramadaan tahay rugni min arkaan ilislaamna rumaysan. Labadaa qodob laga hela baa nebigu leh calayhi salaatu wasalaam, qufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafaya dembigiisii hore uu sameeyey ee saqaa'irta ahaa. Ka waaweyn isaga toobad baa looga baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi waxyaabaha culayska ku haya waxa ugu weyn waa dunuubtiisa uu sameeyey. Qofka muslimku uu dembaabaya maalin kasta, waxa weeyaan uu gafayaa, dembi buu samaynayaa, macsuum maaha bini aadamku. Sidaa daraaddeed in dembigaaga lagaa dhaafa waa arrin aad iyo aad u weyn, walaalayaal, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa tiraa waxa weeyaan wax aad iyo aad u weyn wey markaas, oo agtaada waxa weeyaan qiimo badan ku leh. Qofka dembigiisa laga dhaafayna janna ayuu helaya oo janna ayuu gelaya. Markaa dembiyada yaryar oo dhan ayaa laga dhaafaya qofka markaa muslimkaa hadduu bisha Ramadaan soomo oo labadaa rugnina labadaa qodobna ula yimaado, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, tiirkaasuna uu yahay tiir islaamka ka mida, oo waxa weeyaan rumaysan inuu rugni ka mida arkaanta islaamka uu yahay, ajarna ka dalbaya, Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtiisa ayuu dhaafaya. Walaalayaal, waxyaabaha kale ee bisha Ramadaan ay la gaar tahay waxa weeyaan qofka muslimka ahi inuu camalka uu samaynayo ee bisha Ramadaan iyo soomkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara kaga abaalmarinayo. Waxa weeyaan qofka muslimka ah acmaashiisa kale ama arkaanta kale waa la arkaya, oo waxa weya sakadii markaad bixinayso way kuu muuqanaysa, dadku way arkayaan. Markaad xajayso ummaddu way ku arkaysaa. Markaad salaad tukanayso waa lagu arkayaa. Markaad islaamka soo gelaysidna waad muuqanaysaa. Laakiin soomka waxa weeye qofku waxa uu samaynaya Ilahay baa subxaana wa tacaala ogsoon, cid kaloo oge haba yaraatee ma jirto. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam soomka muhiimadda uu leeyahay buu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Uu weliba aad iyo aad rasuulku calayhi salaatu wasalaam muslimiinta ugu booriyey si ay markaa uga faa'iidaysan lahaayeen macnaa bisha Ramadaan. Xadiis alqudsi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala laga warinaya, nebigu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: camal kasta oo ibni Aadam uu sameeyo isaga ayaa iska leh, ilaa soom, soomka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajsii bihi, baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Macnaa soomka anigaa iskale, anana ka abaal marinaya. Marka waxaa la doonayaa, maadaamuu fadliga caynkaasa leeyahay oo qofka muslimkaa isaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmarinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u gaar tahay camalkaasi, waxaa la doonaya inuu qofku wanaajiya ayaa la doonaya. Markaad soonto, waxyaabaha la doonayo ee kaa reeban waxaa ka mid ah soomku waa gaashaan buu nebigu leh calayh salaatu wasalaam. Soomku waa gaashaan, gaashaankana ha iska daldaloolini. Gaashaanku waxa weeyaan waa shayga marka dagaaladii muslimiinta, waqtigii muslimiinta markay dagaalami jireen, macnaa marka waranka la soo rido, macnaa wixii la iskaga qaban jiraa gaashaan la odhan jiray. Nebigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, macnaa soomku waa gaashaan buu ley nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa qof ka mida muslimiinta, macnaa qofka muslimka marka uu soomo maalintaas, yaanu markaa hadal xun ku hadlin. Maalintaa markuu sooman yahay yaanu hadallada laqwigaa ama beenta ama hadallada xunxun waa inuu iska ilaaliyaa.
Nebigu wuxuu leh alayhi salaatu wasalaam: falaa yarfas walaa yasqab. Yaanu qaylinin buu nebigu leh alayhi salaatu wasalaam. Macnaa inuu qofku qayliyo waa la diiday, isagoo sooman inuu meelaha ka qaylqayliyo waa la diiday, nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha la diiday waxaa ka mid ah inuu qofku caytamo, waayo ajarkaagii wax ka go'ayaan. Markaa cayda iyo qaylada iyo qofku inuu dadka dhiigooga daadiyo uu markaa la dagaalamo, intuba waxa weeye qofka muslimku waa inuu iska jiraa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay arrimaha qofka muslimkaa iska ilaaliya baa nebigu le alayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha uu sheegay nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baan ku dhaartay caza wajal, naftiisu ay ku jirto gacantiisa ayaan ku dhaartaye, Ilaahay ayaan ku dhaartay, naftaydu nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirto ayaan ku dhaartay buu nebigu le calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ee saa'imka ah, macnaa loonka yar ama urta yar ee ka soo baxda afkiisa ayaa waxay ka udgoontay buu nebigu le calayhi salaatu wasalaam cadarka urtiisa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka markaa sooman ee soomay waxa uu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu laba farxadood leeyahay. Farxadi waxa weeyaan waa marka qofka muslimka ahi uu markaa bisha Ramadaan uu dhammaysto, waxa uu leeyahay maalintaas farxaddaa u sugnaatay waa farxad aad iyo aad u weyn. Waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: walisaa'imi farxataan. Qofka soomani laba farxadood ayaa uu leeyahay, yafraxuhumaa, uu farxo markaas laba farxadood oo ku farxo ayaa uu leeyahay. Farxadda koobaad waxa weeyaan buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa afdara farixa bifidrihi. Marka uu afuro ee bisha Ramadaan uu dhammaysto, macnaa waxa uu ku farxaya markaa afuritaanka bisha Ramadaan uu soo gutay ama rugnigaa uu soo dhammaystay buu ku farxayaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Iyo marka uu Ilaahay la kulmo, waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Maalintuu geeriyoodana ee Ilaahay uu la kulmana wuxuu la kulmayaa waxa weeyaan soomkiisa ayuu la kulmaya. Markaas soomkaa uu ku farxay ee uu dhammaystay ee waxa weeyaan uu soo dadaalay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kala kulmaya, lianna rugni ka mida ayaa uu gutay qofka muslimka ahi. Walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaa la doonaya qofka muslimka ahi inuu ku dadaalo soomkiisa, ku dadaalo iyo cibaadadiisa inuu ku dadaalo ayaa la doonaya. Uu iska ilaaliyo waxyaabaha soomkiisa waxyeelaya ama dhibaataynaya, inuu ka fogaado ayaa fiican. Qofku haddii isagoo sooman waxa weeyaan uu biyo cabo ama wax cuno isagoo ilowsan, isaga waxa weeyaan soomkiisa uu sii wadanaya, haba yaraatee wax ka jabayaana ma jiraayaan walaalayaal. Laakiin qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu ku dadaalo siduu soomkiisa u ilaashan lahaa, uu soomkiisa markaa uu kaantarooli labaa la doonaya. Soomkaago dhammaystirto waxyaabaha kugu caawinaya waxaa ka mid ah inaad markaa dadaasho, ku dadaasho qur'aan akhriska, ood qur-aanka ku dadaasho akhrintiisa. Weliba qur-aanka intaad akhriyayso maalin kasta inay kuu qorshaysnaato ayaa markaa muhiim ah. Waxyaabaha soomka kugu caawinaya waxaa ka mid ah inaad masaajidada ku xidhnaato, meelaha khayrkaa ee cibaadada laiskugu imanayo inaad ku xidhnaato ayaa iyaduna markaa kugu caawinaysaa inaad markaa soonkaagii uu guul gaadho, markaa uu guul gaadho. Sidaa daraaddeed waxaa la doonaya qofka muslimkaa inuu soomkiisa ka faa'iidaysto oo maalimaha uu sooman yahay uu soonkiisa ilaashada ayaa la doonaya walaalayaal. Waxyaabaha qofka muslimkaa laga doonaya waxa weeyaan inuu iska ilaaliyo meelaha dadka xunxuni markaa ay joogaan ama markaa dadka aadan soomanayni ay joogaan inuu fadhiisto waa laga wanaagsan yahay walaalayaal, waayo soonkaagana waxbay yeelaysaa. Qofka muslimka waxaa laga doonaya waxyaabaha saacidaya waxaa ka mid ah inuu qofka muslimka ahi uu mar kasta uu ahaado qof markaa Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa haya ama digriga Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan inuu noqdo ayaa la doonaya. Waxyaabaha qofka muslimkaa saacidaya waxaa ka mid ah inuu qofka muslimkaahi mar kasta uu noqdo marba qofka qof mar kasta khayrka iyo wanaagga macnaa markaa ummadda u sheega, wuxuu dhaamana qofka fahamsiiye markaasoo macnaa ku saacida, markaa ayaduna waxay noqonaysaa waxyaaba ajar ka helayo. Walaalayaal, soonku waxyaabaha ugu fadliga badan leh ee arkaanta islaamka marka laga warramayo, waa arkaanta rugniyada islaamka, waa rugniyada ugu fadliga badan leh ayuu ka mid yahay. Lianna maxaa yeelay nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam dadka saa'imiinta ahi waxay leeyihiin Meelo ayay leeyihiin, waxay leeyihiin albaab ay jannada ka galaan oo u gaara oo dad kale aanay gelaynin. Wuxuu nebigu le calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo yaqaanaa Arrayaan baa la idhaahdaa, waxaana gelaya dadka saa'imiinta ah, cid kalena ma gelayso. Markay saa'imiintu galaan waa la xidhaya albaabka jannada ku yaalla baa nebigu le calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxaa la doonaya qofka muslimka ahi inuu mar kasta ku dadaalo markaa cibaadada, uu macnaa qur'aan akhriska ku dadaalo, oo uu ku dadaalo sadaqada ku dadaalo, oo uu dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaalo, oo uu ku dadaalo inuu xidhiidhiyo qaraabada, oo uu xidhiidhiyo markaa dadka wanaagsan ee akhyaarta ah, inuu mar kasta macooga noqdo. Waxa weeyaan waxyaabaha qofka muslimkaa caawinaya ayay noqonaysaa markaa. Walaalayaal, soomku wuxuu leeyahay markaa arkaan buu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay shuruud buu leeyahay. Shuruuddii waynankii maanta sheegnay, walaalayaal. Afar shardiba qofka muslimkaa laga doonaya marka uu doonayo inuu soomo, waa inuu afar shardi laga helaa. Haddii afartaa shardi laga waayo ama shardi ka mida laga waayo, soomkiisu sax noqon maayo. Waxa weeyaan afartaa shardi saan maantaba sheegnay. Shardiga kood waxa qofku waa inuu islaam yahay, oo waxa weeyaan islaamnimadiisu ay tahay markaa mid markaa amaa ku dhashay islaamnimada ama islaamkaa soo galabe, waa inuu magaca islaam xambaarsan yahay. Haddii uu gaal yahay, soonkiisa laga aqbali maayo, leanna waxaa ka horaysa inuu islaamo ayaa ka horaysa. Marka qodobka kood waa islaam. Qodob kalaad waxa weeye waa inuu qofku noqda qaangaadh. Qofku hadduu qaangaadh yahay, soonkiisii waajib buu ku noqonaya, waa shardi laga doonayo. Shardiga labaada, haddii markaa uu qaangaadho, soonkaasi waajib buu ku noqonaya. Haddii aanu qaangaadhinna, sunna ayuu noqonayaa soomkaasi. Asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Nebi Maxamed agtiisa joogi jirtay, ciyaalkooga yar way soomin jireen. Soomka ay soomin jireenna wuxuu ahaa soom markaa ay ku tababarayaan ciyaalkooga si ay ula sii qabsadaan markaa. Walaalayaal, qodobka saddexaad waxa weeye, ee shardiga saddexaad ee laga doonayo qofka muslimka ahi, waa inuu yahay qofku yahay qof caqli leh. Hadduu qofku waalo yahay, isaga waxa weeye wax soomi ku waajib noqon maayaan markaa, ilaa markaa uu caafimaadayo, caqligiisi markuu ku soo noqdo, waxa weeyaan markaasuu soomku waajib ku noqonaya. Qodobka afraad waxa weeye qofku waa inuu awoodayo. Awoodda waxaynu ku tilmaamnay waa laba: inuu qofku awood ahaan u awoodayo, macnaa waxa weeyaan inuu soomkii karaayo, uu soomkii iska xejin karaayo. Haddii soomka aanu iska xejin karayn ama soomka aanu awoodi karayn, awood baanu lahayn, waxaa ka mid ah qofkii da'da ahay oo kale ee gaboobay. Qofka gaboobay isaga soom laguma laha, waxaa laga doonayaa fidyo inuu bixiyo ayaa laga doonaya. Waxaa kaloo ka mid ah qofka isagana laga doonaayo, isagana aan awoodaynin baan u jeedaa, waxaa ka mid ah qofkii markaa isaguna musaafirka ahaa ee safar ku jiray. Ka safar ku jira isagu iska afuraya, maalimo dambe ayuu markaa soo soomaya. Waxyaabaha waxa weeyaan qofka saddexaad ee isagana laga doonaya waxa weeyaan kii markaa xanuunsanayey. Xanuunkaasu labuu noqonaya. Waxa weeyaan xanuun qofkaas macnaa waxa weeyaan uu ka bogsanayo. Hadduu xanuunkaa ka bogsanayo, wuu soo qallaynaya, waanu iska afuraya. Hadduu xanuunkaa aanu ka bogsanayn, uu dhakhtar caddeeyo inaanu ka bogsan karaynin, waxa weeyaan isaga soomkaas waa fidya ayaa markaa uu bixinaya, soon laguma laha qofkaasi. Arkaanta markaa shuruudda laga doonaya waa afartaa shardi: inuu qofku islaam yahay, inuu caqli leeyahay, inuu qaangaadh yahay iyo inuu yahay mid awoodaya. Arkaanta markaa laga doonayo qofka muslimkaa waa rugniga ugu muhiimsan. Kaas waxa weeyaan shuruudda waxa lala imanaya qabla soom, soomka ka hor baa lala imanaya. Intaanu qofku soomin ayuu la imanayaa shuruudda. Laakiin arkaantu waxa weeye waxay ku dhex jirtaa soomka dhexdiisa. Haddii rugnigaa laga waayo qofka muslimkaa sooman, soomkiisa sax noqon maayo. Arkaanta soomku leeyana waa rugni keliya, rugnigaasuna waa niyada. Waa inuu qofku soo niyooda habeenkii. Hadduu habeenkii soo niyoodo intaan waagu dilaacin, soomkiisa sax buu noqonayaa. Haddii uu soo niyoon waayo, uu waagu ka baryo, soomkaasi sax noqon maayo. Maalin dambaanu soo qalinaya, soomkaasina mid jira noqon maayo. Markaa walaalayaal, qofka muslimkana waxaa laga doonayaa in wuxuu samaynaayo inuu niyo ula yimaado ayaa laga doonaya. Niyadu waxa weeya waa rugni ka mid ah rugniga ugu muhiimsan ee soomka, lianna acmaasha oo dhani Waxay u baahan tahay markaa niyay u baahan tahay. Hadduu soomku sunno yahay, waxa weeyaan soomkaa sunnaha isagu maalintuu iska ayuu niyoonaya. Waagu markuu beryo, hadduu quraacdii waayo, ka soo qaad tusaale ahaan oo kale, waxa weeyaan wuxuu niyoonayaa soom. Macnaa waa soomkii sunnaha, maalintii baad niyoon karta intaanad waxba cunin. Laakiin soomka waajibkaa isaga waxaa laga doonaya qofka muslimka inuu soo niyoodo inta aanu waagu dilaacin baa la doonaya inuu soo niyoodo. Markaa waana qodobka ugu muhiimsan. Niyadana maaha wax lagu dhawaaqaayo ee qalbiga ayaa laga niyoonaya. Qofku waa inuu habeenkii mar gobolku dhaco uu soo niyoodo. Culimada muslimiintu waxay idhaahdeen, macnaa waxa weeyaan soomka qofku bishu markay bilaabanto ayuu niyoon karaa gebigeygaba. Culimada qaar baa caynkaa ku tegey. Qaarkood waxay idhahdeen maya, habeen kasta waxa weya waa inuu niyoodaa. Waxaana markaa aad iyo aad markaa jamhuurulculamaa almuslimiin ay markaa ku tegeen inuu qofku habeen kasta uu niyoodo markuu gobolku dhaco. Soomku beritoole soomi lahaa, waa inuu niyoodo habeenka intaanu waagu beryin. Soonkaasi markaa sax buu noqonaya. Habeen kastana waa laga doonaya niyadaas, waana rugniga ugu muhiimsan, lianna acmaasha oo dhan waxay u baahan tahay. Haddaad iminka salaad xidhanayso, dee salaada duhur iyo salaada casar maxaa lagu kala saaraya? Waa lagu kala saaraya waa niyo. Markaa niyadaas waa shayga ugu muhiimsan ee qofka muslimkaa laga doonayo. Waayo nebigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari warinaayo ee uu warinayo Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu, waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu biniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Macnaa qof kastaaba wuxuu niyooda acmaasha oo dhani, inama alacmaalu biniyaat, acmaasha oo dhan waa niyada baa nebigu le alayhi salaatu wasalaam. Wa inama likulli imri'in maa nawa, qof kastaana wuxuu niyooda ayuunbuu leeyahy bu rasuulku alayhi salaatu wasalaam leeyahy ayaa u sugnaaday. Marka waxaa la doonayaa qofku niyada inaanu iloowin oo aanu markaa dhawaaqna uma baahna, qalbiga ayuunbuu ku qabanayaa. Waa inuu sii niyoodaa markaa habeenkii intaanu waagu dilaacin. Markaa walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa qofka muslimkaa laga doonayaa inuu ku dadaalo soomka markaa waxyaabaha kaalimaynaya, caawinaya, inuu mar kasta la yimaado ayaa la doonaya. Markaasoo muhiim ah waxyaabaha saaciido waxaa ka mida saan sheegnay, haddaan soo ururiyo, oo qofka markaa muslimkaa saacidaya oo soomkiisa ku saacidaya, waxaa ka mid a ducada ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a qofku inuu masaajidka ku soo xeroodo. Waxaa ka mid a dadka wanaagsan in la fadhiisto. Waxaa la mid ah waxyaaba meelaha wacdiga iyo digriga Ilaahay lagu hayo subxaana wa tacaala inuu markaa ka agdhowaado. Waxyaabaha soomkiisa inuu si fiican u guto saacidaya ayay noqonayaan. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil Ilaahi subxaana wa tacaala khayr oo dhan uu dhigay oo wanaag o dhan Ilaahi subxaana wa tacaala ku soo ururiyey. Qofka muslimkaana waxa weeyaan hadduu Ilaahay bishaa ku gaadhsiiyo oo saaxiibkaa bisha aanu soo gaadhin, waxa weeyaan xagga fadliga iyo waxa weeyaan cibaadada waad kaga horeynaysaa markaa walaalayaal. Leanna maxaa yeelay bil kasta ama maalin kasta oo aad ka dambayso dadkii dhintay, adiga camalkaagu uu soconaya. Laakiin qofka dhintaa camalkiisa isaga waa uu soo markaa uu koomaya ama waa uu go'ayaba camalka qofka marka uu dhinto, ilaa saddex markaa laga soo reebo mooyaane: sadaqo meel uu yeelay ama meel uu dhigay oo sida sadaqatuljaariye ah, masaajid uu sameeyey, ama waxa weeyaan ilmo yaroo saalixa uu dhalay, ama cilmi ummadda uu baray. Markaa saddexdaas hadduu markaa ka tago, waxa weeyaan way sii jiraysaa, markaa camalkiisa uu sii soconaya. Laakiin camalka ibni aadamka dhammaantii waa u go'aya marka saddexdaa laga reebo qofka. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waqti iyo jaanis uu siiyo oo waxa weeyaan time iyo waqtigu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dub ugu dhigo markaa oo waqti dheer uu siiyo, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaa khayr oo dhan buu siiyey. Markaa walaalayaal, markaa waqtigaaga iska luminin, waqtigaaga iskaga ciyaarin. Waa fursad qaaliya bisha Ramadaan, waa fursad qofka muslimkaa inuu ka faa'iidaysta ay tahay oo waxa weeyaan uu ku xisaabtamo. Waayo camalka laguu qoraayo ayaa ah markaa 83 sano iyo 4 bilood. Habeen qura oo aad la kulanto ayaad intaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qadaraya. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu camalkiisa iyo bisha raba Ilaahay inuu gaadhsiiyo, waa inuu mar kasta markaa ku ducaystaa. Markay uu soo gaadhana waa inuu ka faa'idaystaa ayaa la doonaya markaa walaalayaal. Leanna maxaa yeelay mar kastoo Ilaahay cimri dheer uu ku siiyo oo waxa weeyaan camal wanaagsan aad samayso, dadka waad ugu khayr badanaysaa. Wuxuu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam, macnaa waxa weeyaan qofka waxaa ugu khayr badan bini aadamka qofka Ilaahay uu siiyey cimri dheer iyo camal wanaagsan, camal wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey. Waa qofka adduunyada ugu khayrka badan leh qofkaasi. Haddii Ilaahay cimri dheer Ilaahay ku siiyo oo camalkaaguna uu xumaado, ka ugu shar badan baad noqonaysaa dunida markaa walaalayaal, makhluuqaadku Ilaahay abuuray. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa qofka muslimkaahi inuu ka faa'iidaysto cimrigan uu ku siiyey.
Waayo cimrigan waa ayaamo kooban, ayaamaha koobani maalin kastoo tagtaa waxay ku dhoweynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Macnaa geeridaada ayaad usii dhowaanaysaa. Maalin kastoo kaa tagtaa mawdkaagiyo geeridaada aad usii dhowaanaysaa. Xasanulbasri oo ah axad alculamaai almuslimiin waxa uu leeyahay, maalin kastoo cumrigaaga tagtaa, cumrigaaga maalin kastoo ku dhaaftaa, waxa weeyaan cumrigaaga bar ka midoo tegay buu leeyahay. Markaa sheekha caalimkahay wuxuu leeyahy, inamaa anta ibni aadam, inamaa anta ayaamun, waxaa tahay ayaamo majmuucatun lasoo ururiyey, inamaa anta ayaamun majmuuca, faida dahaba alyowm dahaba bacda cumruk baa uu leeyahay ninkaa taabiciga ee sheekhahay. Waxa uu leeyahay qofka ibni aadamkii waa maalimo la isu geeyey, maalin kastoo tagtaa waxa weeyaan cimrigaagii ayaa maalin kasta tegaya markaa walaalaya oo soconaya. Marka waxaa la doonaya qofka muslimkaahi inuu cimrigiisa ka faa'iidaysto. Axadu saxaaba ayaa habeen habeenada ka mida riyooday. Xadiiska duruqyo badan buu ku soo arooray. Xadiiska Abu Hurayra ayaa warinaya, nusuus fara badanna uu leeyahay. Macnaa waxaa ina tusinaysaa labadaa nin saxaabi ee markaa walaalo ahaa ee midna camalka wanaagsan samaynayey, midna camalkiisu camal badan buu mid samaynayey. Macnaa cibaado badnaa, Qur'aan akhris badnaa, digrigiisaa fara badnaa. Waxa weeya nin aad cibaadadiisu u badnayd bay ahayd. Laba nin walaalahaan ahayd saxaabadii rasuulka ka mida. Midina wuxuu ahaa mid camalkii digrigiisa iyo cibaadadiisu ay yarayd buu ahaa. Waanay kala tegeen labada ninba. Labadii ninba maalin maalmaha ka mid a kii markaa cibaadada badnaa iyo salaada iyo cibaadadiisu ay fara badnayd ayaa markaa shahiiday oo shahiidnimo ku dhintay. Markaa walaalayaal, shahiidnimo ku dhintay ninkaasu. Dabeeto markii uu dhintay sanad buu sii mootanaa. Sanad kadib waxaa ka daba geeriyooday kii ay walaalo ahaayeen oo ahaa nin cibaadadiisu aad u daciif tahay ayaa isaguna sanad ka sii dambeeyey. Dabeeto ninkii saxaabiga ay riyooday wuxuu arkay kii dambe sanadka dambeeyey inuu jannadii horgalay ayuu ku riyooday. Arrintii baa isku qaban weyday. Macnaa arrintii baa aad ugu mashquulay ninkii saxaabiga ahaa. Macnaa ninkii shahiidka ahaa ee cibaadada badnaa ee sanad ka hor dhintay ayaa waxaa ka horreeyey qalbi markuu riyadiisiiba fasiray. Macnaa waxa weeyaan kii ka dambeeyey bilaa cibaadadiisuna ay aadka u daciifka ahayd, sanadna ka dambeeyey ee aan shahiidin ee bes u dhintay ayaa jannadii horgalay buu ayuu jannadii horgalay ayuu qaadan waayey. Arrinkii buu rogrogay, Nebi Maxamed buu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan ku riyooday markaa laba saxaabi oo walaal ahaa. Labadii saxaabi midi waxa wey nin cibaado badan buu ahaa, caynkaasoo digri badanoo dee aad iyo cibaadada ugu dadaali jiray. Markaa ninkii sanad ka hor buu geeriyooday oo uu shahiiday buu yidhi. Markaa dagaal buu ku shahiiday. Kii kale sanad kadib buu dhintay isaguna. Deeto waxaan ku riyooday kii dambe oo jannadii galay ayaan ku riyooday. Bal ka warran Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku ku yidhi markaa, rasuulka, bal waxaad ka warantaa bal ninkaa sanad ka dambeeyey cibaadadiisu daciifka ahayd ee haddana jannadii kaga horreeyey kii shahiiday cibaadadiisu badnayd, bal arrinkaa ka warran buu nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Deeto nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, maxaad ula yaabaysaa? Miyaanu sanad ka dambaynin buu ku yidhi. Miyaanu bir Ramadaan soomin? Miyaanu 6000 oo ragcadood tukanin oo farala? Miyaanu intaasoo sunna aanu tukanno ka dambaysay oo sanadka aanu samaynin? Waxay isku jiraan labadaas saxaabi bayna asamaa'i waalardi buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Samadii dhulka intay isku jiraan bay isku jiraan buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Lianna ninkii cibaadada badnaa iyo kii cibaadada yaraa ee sanad kala dambeeyey maxay isku dhaafeen? Cimrigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo camalkii uu sameeyey kadib. Markaa walaalayaal, marka waxaan uga socdaa macnaa hadduu Ilaahay bir Ramadaanku gaadhsiiyo oo saaxiibka aanu gaadhin, waxa weyn Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyey. Marka waa inaad Ilaahay ku mahadnaqdaa, waa inaad Ilaahay xuskiisa badisaa, waa inaad digriga Ilaahay badisaa, waa inaad Qur'aan akhriska badisaa, waa inaad cibaadada xoojisaa baa lagaa doonaya. Marka walaalayaal, sanadka dambe inaad gaadhi doonto Ilaahay baa subxaana wa tacaala walaalayaal garanaya. Marka adigu waxaad ogtahay haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa lagaa doonaya inaad dadaasho oo cibaadadaad ku dadaasho oo aad digriga Ilaahay ku dadaasho ayaa lagaa doonaya. Oo bisha Ramadaan mawsim alkhayraat waa meeshii khayrka laga qaadanaye aad ka faa'idaysata ayaa la doonaya. Waayo saaxiibkaagii dhintay sanad ka hor ama ayaama ka hor dhintay, waxa weyn adiga Ilahay wuxuu ku waafajiyey khayr badan buu Ilahay ku waafajiyey, waagaa Ramadaanku soo gaadhsiiyey. Haddii ay Ramadaan kugu dhaafto markaa malaayacni iyo cibaado la'aan iyo soon la'aan iyo adigoo meelaha iskaga ciyaara iyo kubad meelahaad ku daawato oo waktiga lumiya, iminka dhallinyarada ku tiraahid, war maxaad meesha ku fadhiisiiyey ama maxaad waxaad u ciyaaraysaa, wuxuu ka hornay waktigaan iska luminaya. Ramadaan ma meel la lumiyaaba? Waa mawsim laga faa'iidayso, daqiiqadaheega, ilbidhiqsiyadeeda, saacadaheega in laga faa'idaysto ayaa la doonaya. Marka walaalayaal, Sidaa daraaddeed qofka waxaa la doonaya muslimka ahi inuu qalbigiisa soo jeediyo oo u soo jeediyo markaa bisha Ramadaan siduu qaabili lahaa ee maanta bilowgaa siduu uga faa'iidaysan lahaa ayaa maa hadhay hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiyo. Markaa walaalayaal, ha noqonin kuwuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ruba saa'imin laysa lahu min sawmihi ila aljuuci waalcadash." Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, badanaa mid sooman oo soomkiisa aan ka faa'iidaynin macnaa gaajo iyo haraad mooy wax kale aan ka faa'iidayn, kuwaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ha noqonina. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka faa'iidaysta soonkiisa, soonkooga ka faa'iidaysta oo dikriga Ilaaha iyo Qur'aan akhriska iyo ducada lagu dadaalo bisha Ramadaan. Xilliga ducada weliba ugu fadliga badan waxa weeye waa xilliga afurka aad dul fadhiisato ee aad afurka bilaabin, ilbiriqsiyada ka horeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaad baridaa waa mustajaaba, lama soo celinayo. Marka inaad ducada aad ogaato markaad afurku soo dhow yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad barido, aad naftaada u ducayso, waalidiinta u ducayso oo waddankaaga aad u ducayso ayaa lagaa doonaya. Oo qofka muslimka axwaashiisa iyo arrimaha ka murugsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhiga ayaa la doonaya. Leanna maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada waxa uu rasuulku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam ducaa uu mustajaabin, duca la aqbalay oo qofka muslimkaa laga aqbalayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naga yeelo kuwii ka faa'iidaysta bisha Ramadaan khayrkayga. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii gacanta u geliyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan bisha bisheeda Ilaahay khayr iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Ilaahay dadka dhibaataysan dhibaatada ka faydo, dadka xanuunsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dhibaataysan Ilahay dhibaatada ka faydo. Dadka maanta dhibaatada ku dhacday maanta iyo xoolahooga ay ka gubteenna Ilaahay subxaana wa tacaala cawad khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo kuwii dhegaysta wacdiga iyo markaa digriga Ilaahay subxaana wa tacaala ee markaa ku intifaaca Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala roobka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo shubo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا ذا الجلال والإكرام. وصلى اللهم على نبينا محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.